Waynu jeclaysanaynaa habeenada iyo maalinta soconaya. Dhalinyaradu way jeclaysanaysaa inay weynaato, inkastoo odayaashu ay ka xanaaqaanba da'da. Odayaashana raalli hayga ahaadaan, dumarka iyaga hadalkooda badda. Laakiin mar kastoo maalin ay ku dhaafto oo sannad ku dhaafo, xabaashi baad u sii dhowaatay. Laakiin sidaa ma u aragnaa? Waa su'aal la doonaynu isweydiinno. Sidaa ma u aragnaa? Markaan maanta 50kii gaadhay, ma isleeyahay warha waxa kuu dhiman wax badan maaha, mise waxaan leeyahay wakhti dheer baa kuu hadhay, sheekhow, wax tabco oo carruurta wax u tacab oo carruurta wax u reeb oo carruurta wax u samee oo waa madaakhisha shaydaanka. Laakiin haddaynu nahay sidii Cabdullaahi, sidii Cumar bin Cabdilcasiis oo kale, markii la yidhi carruurtaada wax u dardaaran, isagu adduun muu haysanin, waa khaliifadii muslimiinta, waa madaxweynihii ummadda, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah madaxweynaheedii weeye. Wax u dardaaran baa la yidhi carruurtaada, carruurtaada waxba ma haystaane. Markaasuu wuxuu yidhi carruurtaydu laba mid bay noqon, laba miduun mid bay noqon: rajulun saalix, nin wanaagsan oo dariiqa Ilaahay haysta, wallahu yatawalla amra asaalixiin, Ilaahay baana arrintiisa kafaalo qaatay kaa, oo nin wanaagsan oo saalixa Ilaahay baa arrimihiisa gacanta ku haya. Wa imaa taalix, ama mid xunoo faasiqa ayuu noqon, kaana wallaahi inaanan ku caawinaynin buu yidhi xumaantiisa. Keeneebaa sidaa leh haddaba oo leh ubadkayga hadday wanaagsanaadaanna Ilaahay baa taladooda gacanta ku haya, hadday xumaadaanna dee maba aha inaan ku caawiyo xumaanta, ee hamadiisu ay aakhiro tahay, adduunyadan wuxuu haystana aakhiro geliya. Aakhiro shaqay u baahantay. Kulligana waynu wada dhimanaynaa. Qof inaga mida intiina ina hor fadhida, inta kamaradaha inaga daawanaysa, inta caalamka joogta, gaal iyo muslimba, qof aan aaminsanayn inaanu dhimanayn ma jiro. Gaalkan la yidhaahdo Stephen ee ka mida gaaladan mulxidiinta waaweyn ee Cambridge jooga ayaa sheekheenna ayay doodi dhex martay, nin culimmadeenna ka mida. Markaasu wuxuu ku yidhi adduunyadu maxay macno leedahay? Waad dhalatay, waad tacabtay, waad shaqaysay, xoolo badan baad uruurisay, waad dhimatay. Markaasuu aamusay. Markaasuu adduunyadu waa meaningless, wax macno aaba ma leh. Haddaba joog buu yidhi, halkaa ku jooji. Annaga macnay loo leedahay, haddaan adiga macno kuu lahayn, annaga macnay noo leedahay. Dhimashadayada, noloshayada, dhalashadayada, kobacayaga, xoolahayaga, kasbashadayada, waxayaga annaga macnay noo leedahay, waayo waxa ka dambaysa buu yidhi nolol kale oontan ahayn oo aakhiro la yidhaahdo. Sayniskan aad culimada caalimka ku tahayna aanu kuu sheegaynin.
Kutubta waxyiga ayaa laga bartaa buu yidhi. Ninkan aan idiin sheegay waa nin nadariyaad leh oo caana. Waa ninka ay yidhaahdaan haddii adduunka o dhan kafad la saaro, isagana kafad la saaro, isagaa ka qiimo badan bay yidhahdaan. Haddana garan maayo wuxuu u nool yahay, garan maayo wuxuu u nool yahay. Aakhiro waa waxa ugu muhiimsan ee qofku la doonayo inuu u shaqaysto. Kulligeen wada dhimanaynaa. Ilahayna wuxu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf waliba way dhimanaysaa. Naf aan dhadhaminaynin dhimashada ma jirto. Naf buu Ilaahay ku tilmaamay. Micnaheedu waa maxay? Waa noole oo dhan, xasharaadka ka soo bilow, bani aadanka, xayawaanaadka xoogga waaweyn, wax waliba way dhimanayaan. Laakiin qoladaa Ilaahay xil ma saarin, Ilaahay xil ma saarin. Innagase bani aadan xil buu Ilahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Wixiinnii oo dhan waxaa laydin siinayaa oon waxba idinka naaqus ahayn oo dhammaystiran maalinta yowma alqiyaama. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga koriyo, naarta laga leexiyo, wa udkhila aljanna, ee jannada la geliyo, faqad faaz, wuu liibaanay, wuu guulaystay, guushii dhabta ahayd. Waa guul aan wakhti lahayn, unlimited ah. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Laakiin noloshan adduunyo waa dhalanteed. Bal ka warran marka haddaynu ku aragno ishaa Ilaahay adduunyada haddaynu ku eegno, ma macna inoo samayn lahayd? Miyaynu ku mashquuli lahayn? Miyaynu wakhtigaynu dhan gelin lahayn? May. Wakhtigeena waxaynu gelin lahayn aakhiro u shaqaysigii, in yarna waxaynu gelin lahayn adduunyadeenna. Ilahay muxuu yidhi isagoo ka hadlaya Qaaruun? Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wuxuu Ilaahay ku siiyey aakhiro la doono. Wainamaa walaa tansa nasiibaka min addunya, laakiin nasiibkaaga adduunyana ha ilaawin. Gacan bani aadan ka kaaftoon. Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala. Ha ku talax tegin dhaldhalaalka adduun, yaanu ku luminin, yaanu ku majara habaabinin. Walaa tansa nasiibaka min addunya baa inaan imika maxaynu samaynaa? Wakhtigeenna intiisa badan adduunyaa leh. Waynu xiiqsannahay, wadaad iyo waranleba waynu xiiqsannay. Wuu seexanayaa isagoo tacbaana, haddana subaxdii buu toosayaa. Iminkana adduunku waaba ka noqday qolka yar, xagganuu la xidhiidhaya, xagganuu la xidhiidhaya, xaggan waxa kala dabaraya, xaggan waxa kala dabaraya, saqda dhexuu toosaya. Maskaxdii waxay ku mashquulsan tahay transactionadii iyo wixii uu ka fekerayey. Hadduu salaadda haleelo ayuu ku bura sidaa. Salaadda hadduu haleelo ayuu ku bura sidaa.
Salaaddu aynu garanayno halkuu nabigeenu dhigay calayhi salaatu wassalaam. Kelimadihii u dambeeyey markii uu dhimanayay subanuhu calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid ahaa asalaatu asalaa, war salaadda ilaaliya, war salaadda ilaaliya, wamaa malakat aymaanukum, iyo waxa Ilaahay uu gacantiina geliyey. Asalaatu asalaa, war salaadda salaadda. Cumar ibnu Khadaab, ardaygii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, markii la dooxay ee Abulu'lu'ata Almajuusi uu dooxay isagoo salaaddii subax ku jira oo akhriyay suuratu Yuusuf, markuu marayay inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, kelimaddii Yacquub, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, waxaan u ashkatoonayaa oon u bandhiganayaa murugadayda iyo dhibaatada ay haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, Ilaahayna waxaan ka garanaya waxaydan ka garanaynin idinku. Ee uu aayaddii dhaafin kari waayo isagoo ooyayo ku celcelinaya aayaddii oo ilmadu ay ka daadanayso ayaa la tooriyey. Markiiba Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa markiiba booskii galay, salaaddii dhammaystiray. Waa la qaaday Cumar ibnu Khadaab, gurigii baa la geeyey. Markii gurigiisii la geeyey ayay kala garan waayeen inuu go'ay iyo inaanu go'in. Qalabkan aynu haysanay waxaynu haysanana may jirin ee lagu eegayo wadnaha garaaciisa iyo wixiisa. Maxay yidhahdeen markaa? Salaadda aynu ka hadalla bay yidhaahdeen. Haddaynu salaadda ka hadallo oo uu nool yahay wuu soo boodayaa. Salaaddii bay ka hadleen. Asalaat asalaa, wuu soo booday. Salaaddii ma la tukaday buu yidhi. Haa baa ya amiir almu'miniin, waa la tukaday, waa la tukaday. Waa dad sidaa qalbigooda ugu xidhan yahay salaadda. Ragga aynu hiigsanayno waa raggaa weeye. Cadiy ibni Xaatim Attaa'i wuxuu yidhi tan iyo maalintii aan islaamay ilaa iyo maanta, markuu u sheegayay ardaydiisii, ilaa iyo maanta may dhicin buu yidhi in masaajidka anoo ku dhex jira la eedaamo mooyaane, may dhicin buu yidhi, may dhicin abadan anoo masaajid ku dhex jira mooyaane. Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi 40 sannadood salaad laygama horgelin, 40 sannadood lama arag baa la yidhi iyadoo la eedaamay Siciid wejigiisa inaad xaggiisa dambe ka aragta mooyaane. 40 sannadood ma shaydaan buu ahaa? Miyaanu xanuunsanin? Way xanuunsan jireen, laakiin may aqbali jirin isagoo xanuunsanaya inuu guriga ku tukado oo dumarkii carruurta ula tukado, may aqbali jirin. Kaana yu'taa birajuli yuhaada bayna arajulayn. Asxaabtii baa leh, ninku isagoo garbaha la hayo, laba nin ay garbaha hayaan ayay masaajidka keeni jireen, jamaca istaajin jireen ama ay fadhiisan jireen, isagoo xanuunsanaya, isagoo Ilaahay u cudur daaray subxaana wa tacaala, haddana ruqsaddaa may qaadan jirin. Saasuu u leeyahay 40 sannadood salaad laygama horgelin. Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan, taabicigii yaraa, maalintii sakaraatilmowtkiisii inankiisii baa ooyey, inankiisii curad ayaa ooyey. Muxuu ku yidhi? Inankaygiiyow, ama oy ama ha ooyin.
Wallaahi, Ilaaha naftayda abuuray baan ku dhaartaye, 60 sannadood salaad laygama horgelin. 60 sannadood salaad laygama horgelin. Waa 60 sannadood salaad laygama horgelin. Waa dad aakhiro u diyaar garoobayo, aakhiro ay ka dhab ahayd. Waa raggii yidhi markuu Xandale uu u yimi Abubakar isagoo ilmaynaya, "War maxaa kugu dhacay?" Yidhi, "Naafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday." War maxaa jiro, maxaad sheegaysaa? Wuxuu yidhi, markaan nebiga la joogno calayhi salaatu wassalaam ee aanu nebiga hor fadhina calayhi salaatu wassalaam, waxaanu aragnaa jannadii iyo naartii oo hortayada taagan. Jannadii iyo naartii ayaa hortayada timaadda, sidii hortayada aanu arkayno. Markaanu noqonno eenu guryihii ku noqonno, xaafadihii ku noqonno, ee aanu dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo adduunyadii aanu dhex galno, waanu isbeddelnaa buu yidhi, waanu isbeddelnaa. Abubakar muxuu ku jawaabay? War taasi wayna wada haysataaye, bal nakee nebiga wada tagnay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdan aad ka hadlaysaa wayna wada haysataa. Nebigay u wada tageen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intii u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, naafaqa Xandala yaa rasuula Allah, Xandala munaafiq buu noqday. Markaan ku ag joognana xaaladda iyadu waa sidan, markaanu guryihii reerii ku noqonay, carruurtii wixii dumarkii aanu wixii adduunyada aanu dhex gallana, waanu isbedelnaa. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yaa Xandalatu saacatan saaca, yaa Xandalatu saacatan saaca. Saacadna dikriga Ilaahay iyo cibaadada iyo khayrka, saacadna xoogsiga iyo carruurta iyo dumarka. Muxuu raaciyey markaa calayhi salaatu wasalaam? Wallahi haddaad ahaanaysaan sida aad tihiin marka ila joogtaan, haddaad ahaanaysaan, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igta ayaa idinku salaami lahayd dariiqyada. Asalaamu calaykum. Saxaabiga hosha Cubaadat ibnu Saamit, dadka la jooga waxay ku leeyihiin, saanu u joogno baan maqlaa isagoo le wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxbana ma aragna bay yidhahdeen annagu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raggaasi adduunkan soo maray oo hamadooda ay aakhiro ahayd, oo hamadooda ay aakhiro ahayd. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa way dhimanaysaa. Maxaynu u diyaarsanay geerida? Maxaynu ugu talagallay sakaraatulmowtka? Imaam Alqurtubi wuxuu yidhi wuu ka xanuun kulul yahay buu yidhi 1000 darbadood oo seefood oo mar qura jidhkaaga ku wada kulantay. Bal ka warran, imaajin garee, bal maskaxdaada ku celceli, 1000 darbadood oo seefood oo mar qura jidhkaaga ku wada kulantay. Taana waxaa kuugu filan nebigaagii calayhi salaatu wasalaam sakaraatulmowtkii uu maray. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Sakratulmowtkii xaq ahaa baa yimi. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu fi saxiix, muxuu odhan jiray? Ah, ina lilmowti lasakaraat, Alla sakaraatulmowtku xanuun kululaaye. Walxadiidu cinda Albukhaariy min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud, nebigu u soo galay alayh salatu wasalaam wahuwa calaa firaashi almowt. Markaasuu madaxiisa taabtay, markaasuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inaka tuucaku wackan shadiidan, xumad iyo xanuun aad u kulul ayaa kaa duulayoo ku haya. Inii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Sakaraatulmowtka i hayaa wuu ka xanuun ku leeyahay sakaraatulmowt laba nin oo idinka mid ah. Waa khayru khalqi illaah, fidaahu abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadii baan ku furan lahaaye, taasuu maray. Aniyo adigu maxaynu ku talagallay? Waa la dhimanayaa, naf walibana way dhimanaysaa. Waanad wada garanaysaan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheegay qabriga. Qabrigan yaree madow waa kii ka oohiyey suubanihii calayhi salaatu wasalaam. Walxadiid fi musnad Imaam Axmed min xadiisi Cabdillaahi ibnu Mascuud aydan. Dhimashadii saxaabiga loo jeeda Cabdillaahi Dulbajaadayn, iyagoo safar ku jiray dhinteen, ayuu dhintay saxaabigaasi. Wuxuu yidhi nebigii baa soo kacay, nebigii iyo Abubakar iyo Cumar ayaa diyaarinayay buu janaasadiisii. Mar dambaan soo toosay buu yidhi, furaashkii nebigaan taabtay mise wuu qabow yahay, ma joogo. Kii Abubakar sidaasi leeg, kii Cumar sidaasi leeg, talow xagii qabtay maan sidhi buu yidhi. Saxaabadiina waa la wada jiifaa, waa la wada hurdaa. Wuxuu yidhi waan baadi doonayoo laydh baan, iftiin baan ka arkay meel halkaasa, iftiinkii baan tegey buu yidhi. Waaba nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo qabri qodan iyo janaaso dhex taalla, janaaso qabrigii dhinac taalla. Markaasaan idhi: yaa rasuul Allah, janaazatu man haadihi? Nebigii wuxuu yidhi: hadihi janaazatu akhiik Cabdillaahi Dulbajaadayn, waa janaazadii walaalka Cabdullaahi Dulbajaadayn, ninkii la odhan jiray oo go'ay intii la jiifay. Nebigu ku dhaadhacay qabrigii. Abubakar iyo Cumar buu ku yidhi: adliyaali saaxibakumaa, ii soo dhiiba saaxiibkiin. Way u dhiibeen. Markuu sidaa u dhigay qabrigii ayuu wuxuu yidhi, ayuu ilmeeyey suubanuhu calayhi salaatu wassalaam. Ilmaa dhagac ka soo tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: lilqabri damma, qabrigu qabashuu leeyahay. Low yanjuu minha axad, hadday cidi ka badbaadayso, lanajaa minha Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii carshiga Ilaahay uu gariiray ayaa ka badbaadi laha hadday cidi ka badbaadayso, lakin cid ka badbaadaysaa ma jirto. Yaa Allah, ducuu xagga Alle ula dhaqaaqay. Allaahuma inii amsaytu canhu raad farda canhu. Ilaahayow, galabta wuxuu galbaday anigoo ka raalli ah, Ilaahayow ka raalli noqo. Ilaahayow ka raalli noqo. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, waxaan tamaniyey buu yidhi inuu isna halkayga ku jiro oo halkayga taagnaado, caafimaad qabo, digdig leeyahay, anna aan halkiisa ku jiro, oo ducadaas anigu aan helo ayaan tamaniyey buu yidhi. Waa ducadii nebiga weeye calayhi asalaatu wassalaam. Qabrigaas Waa kaasuu banihii ka ooya calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah markaa qubuuraha la yimaado ayay intay ilmadu ay qoyso la qaadi jiray sidii inuu meyd yahay oo gurigiisa la geyn jiray. Maxaa dhacay baa la yidhi. Jannada iyo naarta iyo waxay marka laga hadlayo sidan uma oydido, sidan uma miyir beeshida, maxay ku dhacday? Waar miyaydaan garanayn buu yidhi inuu qabrigu yahay awal manzil min manaazil alaakhira, halka u horraysa aakhiro inuu yahay miyaydaan ogeyn? In yaku khayran, in yaku khayran faladii, in yaku khayran faaladii min bacdihi khayru min cindi rabbina licabdihi. Hadduu khayr yahay wixii ka dambeeyaana waa khayr, hadduu shar kugu noqdo iilkaa yarina wixii ka dambeeyaaba waa shar. Su'aalaha xadiidkii dheeraayee xadiid Bara ibni Caazib fi Muslim Imaam Axmed wajuz minhu fi Saxiix Muslim, nebigu muxuu inoogu sheegay alayhi salaatu wasalaam? War dheer buu inoogu sheegay markii janaaso nin reer ansaarada ay soo raaceen, qabrigu inuu kala duwan yahay. Waxaa kala duwayna inaan ahayn laandheerannimo iyo reerkiga reeraha kale geela ka qaadi jiray inaanay ahayn, iyo annagaa salaadiintiiya, annagaa cuqaashiiya, annagaa ugaasyadiiya, annagaa malaaqyadiiya, annagaa isimadiiya, annagaa sidana, annagaa habboon, annaga waxaasoo dhammi ka kac bay noqonayaan. Halkaa waxa kaa anfacaya waa camalkaaga. Camalkaagaana kuu imanayu nabigu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Hadduu wanaagsanaan isagoo wanaagsan buu ku imanaya, qurux badan. Ilaahay baynu ka magan gallay subxaana wa tacaala. Ta kale markaasuu kula hadlayaa camalkaagiyo qof ah, markaasuu odhanayaa wehel baan kuu noqonayaa, wehel baanan kuu ahaanayaa, kaamana tegayo ilaa iyo aan kugu hubsado halkii Ilahay kuugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haddii kalena camalkaagii xumaabaa kuu imanaya oo shar iyo qudhmuun kuula imanaya, aduu markaaga rabo taagtaa taag daraayo u taag la'a xaaladaada. Waayo nabigu muxuu inoo shegay alayhi salaatu wasalaam, waynu soo koobkoobaynaaye, xadiisku aad buu u dheer yahay, in marka su'aalaha la isweydiiyo qofka mu'minka ah, marka lagu sugo su'aalaha, inay ili aragto loo ballaadhinayo qabriga oo daaqa jannada looga furayo oo loodhanaya halkaasaad gelaysaaye sug, oo camalkiisii wanaagsanaayo qofkii uu imanayo oo odhanaya camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, ana camaluka asaalix. Warka maxaad ahayd buu odhanaya, mid wejigiisu khayr iyo bishaaro iyo wanaag sidaa tahay, maxaad ahayd? Ana camaluka asaalix buu ku odhanaya, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Kan kalena Ilahay baan ka magangalay subxana wa tacala marka su'aalaha la weydiiyo Ilaahay, rasuulkiisa, diintiisa, haa haa laa adri buu odhanaya, garan maayoy, garan maayoy. Laa darayta walaa talayta ayay ku odhanayaan Munkar iyo Nakiir. Markaasay ku dhufanayaan, dhulkuu hoos u gelayaa toddoba. Miyaa lagu daynayaa sidaa? Haddii darbadda sun lagu daynaya saleelay ahaan lahayd, waa la soo fujinayaa. Markaasaa qabriga lagu cidhiidhiyaya, isagoo markiisa horeba cidhiidhi ahaa, ilaa ay feedhihiisu isdhaafaan ayaa qabriga lagu cidhiidhiyaya. Markaasaa daaqad naarta looga furaya, halkaasaad gelaysaa baa la odhanaya, sug inta qiyaamaha laga gaarayo. Labadu way ducaysanayaan, laakiin duca duca ka duwan. Ka horna muxuu ku ducaysanayaa? Rabbi aqim isaaca. Waayo halkuu gelaya u ogyahay ka khayr badan tahay halkanuu ku jira maanta, iyadoo udgoonkii jannada iyo ruuxeeda iyo rayxaanteeda iyo wax walba ay uga imanayaan halkaa, haddana wuxuu og yahay tiista sugaysa inay ka wanaagsan tahay. Kan kalena Ilaahyow qiyaamaha oogin buu odhanaya, Ilaahyow qiyaamaha oogin, Ilaahyow qiyaamaha oogin. Waayo feedhahan lagu cidhiidhiyey camalkiisan xunee qurmuune u yimi ee dheegga dheegga u saaray ee uu yidhi war maxaad ahayd adiguna balaayo kalaa tahaye, maxaad ahayd?
Odhanaya anu camalkaagii xumaa baan ahay. Kaasina wuu la joogaya, naftu ay qabanaysaa, laakiin wuxuu og yahay tan uu ku jiraa inay salleelle tahay markuu ta sugaysa, markuu arko, markuu eego. Ilahay subxana wa tacala khayr ha ka dhigo. Waxaa lagu kala baxayaana waa camal. Waxaa lagu kala baxayaa waa camal. Ilahay khayrka hayna waafajiyo, Ilahay toosan haynagu toosiyo, Ilahay wanaagga hayna dariiqiisana hayna waafajiyo. Muxaadarada intaa way ka dheerayd, laakiin intii markii hore la ii sheegay een ku tala galay waa la isaga daba yimi. Marka Ilaahay wakhti kale iyo bara kale iyo kulan kale Allah isuu keen keeno. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muhammad saxbi wasalam. Ina Mursal baa idaba taagane.
Khayr badan Allah siiyo Sheekh Cabduqaadir Cali Cambe, kelmadda miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana Allah nagu anfaco. Waana ka raaligelinayaa haddaan maaragtay kelmaddii u kala goynay. Haddana insha Allahu tacala waxaan soo gaadhnay gebagabadii qaybtii hore ee maanta, gelinka hore. Gelinka dambe insha Allahu tacaala barnaamijka waa inoo sii socon doonaa. Culimaduna waa inala joogtaa. Muxaadarooyinka gelinka dambe Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa inoogu qoran insha Allahu tacaala. Kadibna nadwadii ayaa jiri doonta. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi isaguna waa insha Allah taala inala joogaa. Kadibna waxaa xigi doonta nadwadii culimadoo dhan ay u dhan yihiin oo iman doonaan kulligood, taariikh nololoodkoodii aan insha Allahu tacala wax badan ka faa'iidaysan doono oo si dhow culimada aan isu baran doono galabta biidni Illahi tacaala.